Kusoo dhowaada, daawadayaal, muuqaal kale oo aanu kaga hadli doono xaaladda magaalada Laasacaanood oo weli dagaal uu ka soconayo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo kala jebiyey beesha Garxajis, iyadoo beesha ay ku kala qaybsan tahay go'aanka Muuse Biixi ee ah in odayaasha dhaqanka beesha Isaaq ay la kulmaan garaadada Sool, Sanaag iyo Cayn ee ku sugan magaalada Laasacaanood. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda kala qaybsanaanta ee soo food saartay beesha Garxajis iyo shir kale oo barbar socdo shirkii hore ee beesha Garxajis ay ku yeesheen Hargeysa ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Intaynan guda gelin faahfaahinta wararkan, haddii aad ku cusub tahay channelka, daawada, nagu soo biir oo subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownay, daawadayaal, madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu kala jebiyey beesha Garxajis, iyadoo beesha Garxajis qayb ka mid ah ay ka hor timid baaqii Muuse Biixi ee ahaa in odayaasha dhaqanka beesha Isaaq ay tegaan magaalada Laasacaanood oo ay shir la soo yeeshaan garaadada beesha Dhulbahante ee SSC oo ku sugan Laasacaanood, si xabad joojin labada dhinac ay u hirgasho, dagaalkana loo joojiyo. Shir ay isugu yimaadeen qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beelaha Garxajis ee Somaliland kana mida beesha Isaaq ayaa waxa ay ka soo horjoosteen go'aamadii ay horey ugu dhawaaqeen garabka kale ee ka soo jeedo beesha Garxajis. Odayaashan oo ku shiray Hargeysa ayaa waxay ku eedeeyeen garabkii ka soo muuqday warbaahinta bayaankii ay soo saareen ee laga soo horjoostay Muuse Biixi inay yihiin kuwo ay soo saareen guddiga Gacan Libaax ee Garxajis ee xisbiga Waddani. War-saxaafadeedka ka soo baxay shirka garabkan kale ee beesha Garxajis u qabsoomay ayaa lagu sheegay inay raaligelinayaan ummadda Somaliland qodobadii laga soo saaray ee lagu xusay magaca beeshana ay ka raaligelinayaan. Salaadiinta, cuqaasha iyo waxgaradka beelaha Garxajis ee samataliska ahi waxa ay raaligelinayaan ummadda reer Somaliland qodobadii ay soo saareen guddigii Waddani, iyagoo adeegsanayo magaca Garxajis oo ay kaga soo horjoodaan xal u raadinta dagaalka sokeeye ee ka socda Laasacaanood, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay garabkan kale ee taabacsan Muuse Biixi oo ka tirsan beesha Garxajis. Waxaa kale oo lagu yidhi war-saxaafadeedkan, shirkan wuxuu caddaynayaa shacabka reer Somaliland in aanay guddigaasi ku mathalin beelaha Garxajis qodobadii ay soo saareen. Waxay sheegeen in ay garab taagan yihiin cid kasta oo ku howlan sidii loo joojin lahaa dagaalka Laasacaanood, islamarkaasina ka shaqaynayo sidii nabad buuxdo lagu soo dabaali lahaa. Dadweynaha ku abtirsado beelaha Garxajis dagaalka ka socdo Laasacaanood waxay kala mid yihiin ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo cid kasta oo nabadda jecel, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka beesha Garxajis. Waxaana ay shacabka iyo cid kasta oo danaynayso nabadda gobolka ay sheegeen inay u xaqiijinayaan in ay qayb ka yihiin ergada nabadda ee ka kooban odayaal dhaqameedka Somaliland ee isku xilqaamay dariiq kasta oo dagaalkaasi uu ku istaagayo. Sidoo kale waxay sheegeen in garabkii soo saaray bayaanka ay yihiin xisbiga Waddani, sidaasi darteedna wixii gef ee meelka dhac ka yimaado eedayntooda dusha loo saarayo xisbiga Waddani, sida ay ku yidhaahdeen war-saxaafadeedka ay soo saareen. Salaadiinta, cuqaasha iyo waxgaradkani waxay tacsi u dirayaan, ayaa la yidhi, intii ku dhimatay dagaalka Laasacaanood, waxaana ay u ducaynayaan intii dhaawaca uu soo gaaray, Rabbi ha u boogadhayo, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka garabkan beesha Garxajis ee sheegay inay taageerayaan Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa iyo weliba odayaal dhaqameedka kale ee beesha Isaaq oo ku baxay xiisadda Laasacaanood daminteeda. Ugu dambayntii waxay guul u rajeeyeen ergo ay sheegeen inay isku xilqaantay xal u helidda sidii Laasacaanood dagaalka ka socdo loo qaboojin lahaa, waxaana ay sheegeen in beesha Garxajis ay ku jiraan odayaal dhaqameedkaasi. Xogo aanu helnay ayaana tilmaamayaa in shirka jaraa'id ay qabteen odayaashan uu ka dambeeyey Muuse Biixi oo si weyn ay u taabteen go'aamadii ka soo baxay garab ka mida beesha Garxajis. Muuse Biixi ayaana ku guulaystay inuu kala jebiyo beeshan Garxajis, isagoo garabka ka soo horjoodo ku shaandhaynayo xisbiga Waddani oo kol hore heshiis kula galay madaxtooyada si jawi nabdoon lagu dhammeeyo xiisadda ka taagan Laasacaanood.
Muuse iyo xukuumaddiisa ayaa dhowr jeer hore sheegay in xiisadda Laasacaanood ay ku wajahayaan wadahadal, islamarkaasina ay u dirayaan erge dhaqan oo la soo fariisto garaadada Dhulbahante ee ku sugan Laasacaanood. Arrintan ayaa kusoo beegmaysaa iyadoo sidoo kale maanta dagaal xooggan uu ka dhacay duleedka magaalada Laasacaanood, kaasi oo u dhexeeyo ciidamada Somaliland iyo kuwa shacabka ee SSC. Wararka ayaa sheegayaa in sidoo kale ay soo duqeeyeen magaalada Laasacaanood ciidamada maamulka Somaliland, waxaana dagaalka xooggiisa uu ka dhacay aagga saldhigga Gooja Cadde. Xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaaminayo Shariif Sheekh Axmed oo ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa maanta waxa uu soo saaray warqad uu kaga soo horjoostay waxa uu ku tilmaamay muddo kororsi la damacsan yahay in loo sameeyo hay-adaha dowladda federaalka. War-saxaafadeedkan ka soo baxay xisbiga Himilo Qaran ayaa lagu sheegay in gebi ahaanba xisbiga uu ka soo horjoodo muddo kororsiga noocay doontaba ha noqotee. Waxa uu ugu baaqay madaxda dowladda federaalka inay ilaaliyaan sharciga, islamarkaasina ka fogaadaan tallaabo kasta oo muddo kororsi ah. Waxaa maalmahan la hadal hayay soo jeedin ku aadan in muddo kororsi loo sameeyo hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo arrinkaasi loo gudbiyey baarlamanka, dhowaanna la filayo in dood laga yeesho. Xisbiga Sheekh Shariif ayaa tooshka ku ifiyey qorshaha Xasan Sheekh dowladdiisa ee muddo kordhinta lagu sameynayo hay-adaha dowladda. Qoraalka ka soo baxay Sheekh Shariif xisbigiisa ee Himilo Qaran ayaana lagu bilaabay: "Sida la wada ogsoon yahay, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay ku dhisantay heshiis bulsho oo dastuurka kumeelgaarka ah, kaasi oo ay ansixiyeen 825 ergo Soomaaliyeed oo kala matalayay gobollada ka kooban tahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Heshiiskaasi bulsho ee dastuurka kumeelgaarka, qodobkiisa afaraad, farqada koowaad iyo weliba farqada labaad, waxa uu si cad u qeexayaa sarraynta iyo hoggaansanka sharciga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka waa ilaaliyaha ku dhaqanka dastuurka," ayaa lagu yidhi qoraalka Himilo Qaran. Sidoo kale xisbiga Sheekh Shariif ayaa sheegay in sida ku cad qodobka 60aad ee dastuurka kumeelgaarka Jamhuuriyadda Federaalka, muddaxileedka golaha baarlamanka Jamhuuriyadda labadiisa gole waa 4 sano oo ka bilaabanayso maalinta la doorto ama la dhaariyo xubnaha labada gole. Sidoo kale muddaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda waa 4 sano oo ka bilaabanayso maalinta la dhaariyo madaxweynaha, sida ku cad qodobka 9aad ee dastuurka kumeelgaarka. Waxaana xusid mudan in dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka dhammaantood ay ku dhisan yihiin dastuurro u gaar ah maamul walba, kuwaasi oo wada qeexayo muddada xilhaynta golayaasha dowlad goboleed walba. Xisbiga Himilo Qaran ee Sheekh Shariif uu madaxda ka yahay ayaa sidoo kale sheegay in ayaan darro weyn ay tahay in si baalmarsan golayaasha dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka qodobada ku qeexan dastuurka lagu doortay ee awoodda u siiyey inay mathalaan ama ay hogaamiyaan bulshadooda. Waxaa marna aan suurtagal ahayn, bay yidhaahdeen, caqli ahaan iyo sharci ahaanba golo la doortay in isagu uu sameeyo muddo kordhin haddii ay timaado baahi ah in wax kabedel lagu sameeyo qodobada dastuurka oo taabanayo muddaxileedka hay-adaha dowladda. Wax kabeddelku wuxuu dhaqan gelayaa muddaxileedka dambe si looga fogaado danaha isdiidan ama conflict of interest, ayaa lagu yidhi qoraalka xisbiga. Sidoo kale qoraalka xisbiga Himilo Qaran ayaa lagu sheegay in xisbiga uu aaminsan yahay in fikradaha kororsiga muddaxileedka ay aas-aas u tahay kalsooni darro iyo cabsi ay qabaan qaar ka mid a hogaamiyaasha inaan dib loo dooranin, waxaana habboon in hoggaanka dalka heerarkiisa kala duwan ay ku kalsoonaadaan bulshadooda ayna xoogga saaraan in muddaxileedka la doortay ay qabtaan waxqabad la taaban karo, ayaa lagu yidhi qoraalka. Sidoo kale xisbiga Himilo Qaran ayaa sheegay inuu aaminsan yahay heshiiskii siyaasadeed ee lagu gaaray magaalada Baydhabo 4-tii bishan labaad 2023-da, uuna garwadeenka ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda, una dhexeeyey madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed iyo Midowda Musharaxiinta Koonfur Galbeed. Waxaana xisbiga uu sheegay in arrintaasi gogol xaar ay u tahay muddo kororsiga ay damacsan yihiin hoggaanka sare ee dowladda federaalka, ifaafaaladeedana hadda uu ka bilowday golaha shacabka Oo gudbiyey soo jeedin ama muushin ay ku raadinayaan muddo kororsi. Xisbiga Himilo Qaran ayaa sheegay in isaga oo ka duulayo sarraynta sharciga iyo dhowrista xeerarka u dejisan Jamhuuriyadda Federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, gebi ahaanba ay ka soo horjoodaan muddo kororsiga noocay doontaba ha noqotee, magacii la doonaba ha loo bixiyee. Waxaana ugu baaqaynaa madaxda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka inay dhowraan sharciga kana dheeraadaan muddo kororsi horseedi karo jahwareer iyo qalalaaso siyaasadeed sidii hore loo tijaabiyey, ayaa lagu yidhi qoraalka xisbiga Himilo Qaran. Xisbiga ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu rumaysan yahay dowlad dhiska Soomaaliyeed inuu marayo marxalad adag, una baahan dhowrista heshiisyo bulsho, adkaynta midnimada iyo waajibaadka ummadda Soomaaliyeed, ayna laga maarmaan tahay in laga dheeraado wax walba oo horseedi karo in dalkan dib uu ugu laabto xasilooni darro colaadeed iyo burbur ku timaado hay-adaha dowladda. Ugu dambayntii, xisbiga Himilo Qaran ayaa waxa uu ugu baaqay madaxda dowladda federaalka in mudnaanta ay siiyaan shaqooyinka hortabinta u leh qaranka Soomaaliyeed, sida qabiyatirka dastuurka iyo xoraynta dalka iyo wixii la mid ah, waana inaan dalka loo horseedin hubanti la'aan siyaasadeed iyo in lagu mashquulo halganka loogu jiro la dagaalanka argagixisada iyo deyn cafinta, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xisbiga Himilo Qaran ee uu madaxda ka yahay Shariif Sheekh Axmed.